Xeer Ciise ee laga hadlayo horta 500 oo sanuu jiray. Xeerkana iminka adduunka 195 dal ayaa ictiraafay. Aasaas ahaana markii la sameynayna waxaa loo sameeyey horta waa nabadgelyo asalkiisaba, inuu ummaddu meesha ku wada nooli ay ku kala nabad gasho. Iminka Isaaq waxaa laga yaabaa in laga helo ree hebel baa ree hebel ku duulo oo islaayeen oo dhowr bilood, 4 bilood ama 5 bilood isdilayaan. Xeer Ciise lagama helayo. Laba qof way isdili karaan, way dhici kartaa oo ibni aadam meel ku wada nool wey, laakiin reer reer ku duulayo oo dagaalamaya ma jirto, waayo xeerkanaa kala qabtay. Waxa weye xeerka asal ahaantiisa dhan baaba nabadgelyo ka samaysan. 195 dal ayaa ictiraafo. Wax lagu ictiraafo waxa weeye waaba nabadgelyo asalkiisuba. Ugaaska hogaaminaya reerka dhanna waa ugaas u samaysan nabadgelyadii. Gobonimaduna waa waxaad u dhalateene, waxaad iska yeeleelaysaan maaha. Daynatiinina waad u hiilinayseen maaha, waxa aniga shaksiyan idigu soo dhaweyneyseen. Waa tu kaloo waa mid odayba halkan ka lahaa, war hablaha loo wada hiiliyo. Daxaaskayguna waa Arab, iyaduna waa ree Aadan, ree Aadana Muuse Cabdallahana is wada dhalaano. Imika markaa soo baxay tiri, marka go'da weeye, go'da yar tagto inaabtiyaashay baa kusoo dhaweeyi lahayd. Markaa waad mahadsan yihiin. Mid baan idiin sheegayaayo, xalay anoo Meega Balaasa fadhiya ayaa mid adeeru ila soo hadlay, suuri: "Adeer, soo kuwan abtiyaashaa sidii xooggaa kuu soo dhaweeyey, nimankii hadlayay mey?" Buuri moogta. Marka taasaa idinku filaneen aad lahaydeen gudbintii aad sheegayseen. Ninkaas Jabuuti joogay, ninkii odaygii Xamaas baa ayaa shalay sheegayo, waa ilmo Cumar Caatay oo nimankaa Cabdigeediyaada inta deganaa uu sheegayay. Salamaan Cabdillahi Cumar Caatiya la yidhahdaa, waxa weye qirtaa la yidhahda, magaci ku naas dheeri naaneystiisu ay tahay moogta. Waysuuru: "Adeer, soo kuwa xoog abtiyaashaha kuu soo dhaweeyey?" Ya meesaan ku adeer abtiyaashay waa gobay. Waxa weeyaan laba qof oo hadlaya kursigaa watee, maaha wax kale maaha. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan gobolka Saaxil sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ilaa maalintii la magacaabay ilaa hadda iyo casuumaysa ee hadalka wanaagsan soo jeedinaysa. Mid baan idiin sheegayaayo, xalay anoo Meega Balaasa fadhiya ayaa mid adeeru ila soo hadlay, suuri: "Adeer, soo kuwan abtiyaashaa sidii xooggaa kuu soo dhaweeyey, nimankii hadlayay mey?" Buuri moogta. Marka taasaa idinku filaneen aad lahaydeen gudbintii aad sheegayseen. Ninkaas Jabuuti joogay, waa ninkii odaygii Xamaas baa ayaa shalay sheegayo, waa ilmo Cumar Caatay oo nimankaa Cabdigeediyaada inta deganaa uu sheegayay. Salamaan Cabdillahi Cumar Caatiya la yidhahdaa, waxa weye qirtaa la yidhahda, magaci ku naas dheeri naaneystiisu ay tahay moogta. Waysuuru: "Adeer, soo kuwa xoog abtiyaashaha kuu soo dhaweeyey?" Ya meesaan ku adeer abtiyaashay waa gobay. Waxa weeyaan laba qof oo hadlaya kursigaa watee, maaha wax kale maaha. Gobonimaduna waa waxaad u dhalateene, waxaad iska yeeleelaysaan maaha. Daynatiinina waad u hiilinayseen maaha, waxa aniga shaksiyan idigu soo dhaweyneyseen. Waa tu kaloo waa mid odayba halkan ka lahaa, war hablaha loo wada hiiliyo. Daxaaskayguna waa Arab, iyaduna waa ree Aadan, ree Aadana Muuse Cabdallahana is wada dhalaano. Imika markaa soo baxay tiri, marka go'da weeye, go'da yar tagto inaabtiyaashay baa kusoo dhaweeyi lahayd. Markaa waad mahadsan yihiin. Tu kalaan ku darayaayo, horta xeer Ciise ee laga hadlayo horta 500 oo sanuu jiray. Xeerkana iminka adduunka 195 dal ayaa ictiraafay. Aasaas ahaana markii la sameynayna waxaa loo sameeyey horta waa nabadgelyo asalkiisaba, inuu ummaddu meesha ku wada nooli ay ku kala nabad gasho. Iminka Isaaq waxaa laga yaabaa in laga helo ree hebel baa ree hebel ku duulo oo islaayeen oo dhowr bilood, 4 bilood ama 5 bilood isdilayaan. Xeer Ciise lagama helayo. Laba qof way isdili karaan, way dhici kartaa oo ibni aadam meel ku wada nool wey, laakiin reer reer ku duulayo oo dagaalamaya ma jirto, waayo xeerkanaa kala qabtay. Waxa weye xeerka asal ahaantiisa dhan baaba nabadgelyo ka samaysan. 195 dal ayaa ictiraafo. Wax lagu ictiraafo waxa weeye waaba nabadgelyo asalkiisuba. Ugaaska hogaaminaya reerka dhanna waa ugaas u samaysan nabadgelyadii. Hadalku maalinta ku dhawaaqana wuxuu yidhi unda dhulkaygumaan istaagaynaaye, wax uu yidhi waan duulaynaaye kuma jirto. Waxa weeyaan ugaaskuna odaygaa xaajigaa sheegee agfadhiga xalayna waan ka wada hadalnay Suldaan Xiirey. Agfadhiga waxaa laga rabaa waa Isaaq.
Inay ag fadhiistaan oo idhahdo talow joojiya oo gacanta qabsaan, dee idinka diidi maayaan. Wax idinka diidayaan aanu iminkaan ogahay ma jirto. Waa niman idii qabsoomaya, waa idii diyaar, waa tol. Dee nina tolkii iyo ergana midna ma diido. Saasaan anu ku talinayaa. Nabadgelyaday noqotay horta halkan waa wadnihii Somaliland. Haddayn dhammaanteen intayna wada joogtaa aanan wada ilaalin, waxa weeye Somaliland way dumaysaa. Noloshii dhammeeda Somaliland halkan ay taalaa. Waxa weeyaan amniga xeerka amniga, anigu sii gaashaandhiga aniga ahaa, waa 7 xubnood. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka sirdoonka, wasiirka gaashaandhiga, wasiirka arrimaha gudaha. Gobolka Saaxil 3 qof ka mid uu leeyahy: madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyihii ciidanka bileyska. 7 meelood marka loo qaybo, 3 baabaad leedihin. Taliyihii sirdoonka Jaamac Xaaji Maxamuud waxaa waa idinka 4 baad leedihin. Marka waxa weeyaan afartii amniga ugu saraysay. Markaad aad leedihiin 4 oo 3 un idinka maqan tahay, dee waxa weeyaan inaad dalka ilaalisaan baa idinka laydin talagalay. Maaha inaad qori meesha laydinka ilaalinayaana ay noqoto wadnihii Somaliland oo qori la soo istaagtaan halkan. Wax dee mandiqiya, dee kuraastana hadhow laiskugu imanaya oo laydinka qaaday, ila Somaliland waa la is arkayaa. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayay maareeyuhu xubnihii ugu muhiimsanaa Somaliland annaga hayna. Nin baan maalin kaftanay oo dowladdii hore aan ka mid ahaa. Eeg, systemka laba meelood baa ugu muhiimsan, waa in qaybta dhaqaalaha iyo qaybta amniga, waa labada siyaasadduba ka kala socoto. Qaybtii amniga gebigeediiba 4 meelood baad haystaan. Habar wal marka laga soo qaadana lababay amnigii halkaa ka haysaa, dhaqaalihiina waa wasiirkii maaliyadda, halkii ay sooraskii dalku lahaana waa kanoo ragga ku xeero, waa la arkayaa. Marka yaa haddaan la ilaashan, ila xaq ba loo leeyahay sooraska dalka in la qaybsadee, intaad afka dambasmarsataan aayada hala shaqeeyo. Asalaamu calaykum.